Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle aynu ku soo dhoweynayno xusbigan Waddani. Dadkii halkan uga mahadnaqay ee ammaantiisa soo jeediyey waan la qabaa, inaan ku celiyo looma baahno. Waxaan halkan ku darayaa, isku xusbi baanu ahaan jirnay, anigoo mar baan Kulmiye ahaa. Ballan baa loo qaaday, wuxuu soo qaaday xildhibaanku hadalkii uu markii uu Kulmiye guddoomiyenimada baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka la siiyey, hadalkii uu yidhi uu soo qaaday xildhibaanku. Axmed Yaasiin layaab muu lahayna, wuxuu ku shaqaynayey waxay dadnimada iyo diintuba farayaan oo muslimoola run sheeg, muslimoola run uga qaado. Laakiin muu moodayn inaan ballan in loo qaadayo ballan aan jirin. Waxaynu halkan ka baranaynaa waxa weeye, xusbigan aanu kugu soo dhaweynayno guddoomiye, sidaa la sheegay waa xusbi ballaadhan oo ummadda reer Somaliland ay isugu timi. Mid buu si caan ku yahay xusbigan marka la isugu yimaado, waa xusbi tallaabo hore looga qaaday, xusbi lagu aargoosto ama cadhana la yimaado ma aha. Adigana taa lagaagama fadhiyo, sheekhna waa tahay, hoggaamiyena waa tahay, dhallinyaro iyo waayeelba u tahay, ra'iisal baarlamaanna waa tahay, siyaasi ruugcadaayana waa tahay. Markaa nin culayskii hore soo jiidanaya lagagama fadhiyo. Culays hore ragga jiidanaya waxay badday waad aragtaa, ragga culayska hore jiidanayay waxay badday waa la wada arkaa. Waxaanu rajaynaynaa oon dadweynaha u sheegayaa iyo taageerayaasha ka codsanaya, hiil Somaliland oo dhan baa inooga baahan kow, xusbigaa inooga baahan laba, xildhibaanka guddoomiyaha ah ee maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno sacab iyo mashxaraad keliya inoogama baahno. Wuxuu inooga baahan yahay cod. Isaga iyo kuwa kale aynu sharxaynaaba codka inooga baahan yahay. Waxaynu u baahanay inaynu codka ilaashanno, waxaynu u baahanay inaynu caddayno ciddii uu shaki ka galay inaanu Axmed Yaasiin cod keenayn, ciddii uu shaki ka galay inaynu u caddayno oo aynu muujinaa baynu u baahanay. Taasaa ballankeennu noqonaya, taasaynu ku dadaalaynaa isaga iyo kuwa kaleba. Dhammaantiin xildhibaanadii golaha hore ka sii tegayey oo halkan fadhiya iyo shacabkaba, waxaynala gudboon inaynu niyad wanaag meel aynu joognaba ku shaqayno oo aynu ummaddeenna hananno oo aynu wanaag iyo soo dhoweyn ku hananno, aynaan cadhay iyo ciil ku maamulin.